Maanta prankigan ayuu noqday. Ana waxaan isdhahayay maalin farxad badan uga dhig, laakiin anaa pranki laygaga dhigayba. Idinkana igu qaatay, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteyda meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idintaa wanaagsan. Hadeertan waxay noo tahay maqrib. Waxaan is soo raacnay gabar walaashay. Waxay igu dhahday, "Muhanad, waxaan rabaa gift inaan ku siiyo ama surprise." Waa maxay markaa ku dhahayna? Waxay igu dhahday, "Waxaan rabaa inaan kuu soo gado taleefanka ugu dambeeyey ee sanadkan soo baxay ee iPhone 12-ka. Marka waxaan kaa rabaa beritoole galbihii camal haddaa waqti hayso inaan israacno, aan shirkadda isku raacno, aan kaaga soo qaado." Haddeertaan waqtigii aan balanayaa la taagan yahay. Walaashay dadka kaamirada jecel maahan, kaamirada iga ilaaliya igu dhahday, laakiin taleefanka waa ku siinaya. Waayahan ku dhahay, insha Allah. Kuley aniga qosolkaygii farxaddayda ka dareemaysaan. Mana garan karo waxaan inay serious inay yihiin, inay kaftan inay yihiin, I don't know, ma kala saari karo, laakiin waxaa kala ogaan karnaa markaa taleefanka gacantaan ku dhigay, insha Allah. Kuley shirkadda waa u soconaa, taasi qasab waaye, waa tegaynaa shirkadda, maxaa yeelay hadda waa soo baxnay, haddana waxaan u dhiman inaan shirkadda aadno, insha Allah. Let's go.
Making me stronger. Making me stronger.
Dabaqan ayaan galaynaa, meeshaas ayaan hoosh ka soo qabanaynaa.
No, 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 no.
Maasha Allah, saa aragtaan waan imaanay meesha. Walaashay waa taasaa. Dadka kaamirada neceb waaye. Talo iPhone 12 kee laga dooran karaa? Ininka dooqiina ku ahaan lahaa iisoo sheega bal. Aniga Muhanad ahaan kanaan dooran lahaa. Waa kan ugu weyn, iPhone 12 Pro Max.
Mohanad Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. KY Kas guys, KY Kas Artan KY Kas K.
Dhankan waa dhanka iPad-yada. Any iPad aa qaadan kartaa.
Making me stronger. Making me stronger.
Smart watch-tana waa tanaa, saacada.
Mohanad Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. KY Kas guys, KY Kas Artan KY Kas K K KY.
Down, down, into the light now, now, light, down, down, into the light now, light, down, down, into the light now, light, down, down, into the light.
Yeah, guys, intaan idin tusin karo waa idin tusay. Hadeertaana waxaa la gaaray waqtiga giftigeyga aan dhacsan lahaa, waqtiga surprise-ka laygu talagalay aan qaadan lahaa la gaaray. Marka waa idin la wadaagay meesha quruxdeeda, taleefanada, shaashadaha, ane iPadyada, saacadaha, laptopyada. Marka Wixii kalena waa arki doontaan insha Allah. Haddeertaana giftigaygaa dhacsanaa, aan soo socono. Guys, saa aragtaan.
This two.
Waa kana telefonka iyo maxalla jaajarkiisa. Jaajarka gooni aa u gadanaysaa markaa gadanaysid. Maxay leeyahay iPhone 12 ka jaajarku ma imaanin.
Muhanad Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. KY kaas guys, ka KY kaas artaan, KY kaas, K K KY kaas, idinkeena KY kaas.
Making me stronger. Making me stronger.
Maasha Allah, saa aragteen, lacagta waa la bixiyey. Waxaa sugayaa telefonka lebis. Telefonkii jaajarkiisa waatana. Walaashii ayada kaamirada iga hayso. Walaalay way jeceshahay.
Down, down, into the light now, now, light down, down, into the light now.
Bokiska waa lii geliyey. Yes, xaasnimadiis fiiraada, laba xabo yariis oo ii soo celiyey. Thank you.
Muhanad Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. KY kaas guys, ka K.
Maxaa dhahday? Prank ah. Akhyaaray, ninkii Muhanad ahaa oo maanta oo dhan boodboodayay, oo maanta oo dhan isdhahayay maanta waa maalin kuu khaas ah, waa maalinta ugu farxadda badan, waa maalintii ugu farxad badneyd oo sanadkan kusoo martay isdhahayay, wallaahi hal mar ayaa moodkayga la bedelay. Taasina dhib ma lahan, wax kale ma ahan. Gabadh walaashay la socotay 2 maalin ka hor waxaa laga xaday taleefankeeda. Marka aniga inay isdibirtay aan malaynayay oo taleefon ay soo qaadatay ee soo heshay, oo maantana kan anigii gadayso oo anigii siinayso ee ayada keedii ayuu ahaaba. Maanta ayadaaba soo gadanaysay. Waxay igaga dhigtay inay ayada ani, waxay igaga dhigtay qof aniga igu talagalay oo kale. Waxay rabtay bis inaan soo kaxeeyo oo meeshan aan keeno oo shirkadda aan uga dhameeyo inay taleefon fiican ay gadato. Waana u sameeyey, laakiin hal gool iga dhalisay. Goosha iga dhalisay waxaa waa hamiya i gelisay. Dhib ma lahan, waa walaashii. Ma ahan qof kaamira jecel, ma ahan qof codkeeda xataa inay YouTube ku gala ma ahan. Anigana Muhanad ahaan waxaan jeclahay qof walba siduu yahay inaan ku tixgeliyo, aan ku ixtiraamo. Xoogaa moodkayga dhan xoogaa wuu isbedelay, dhib ma lahan. Laakiin marka yaan warba idinku daalin, insha Allah. Videogeena maanta prankigan ayuu noqday. Ana waxaan isdhahayay maalin farxad badan uga dhig, laakiin anaa pranki laygaga dhigayba. Idinkana igu qaatay insha Allah. Waana idin salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay farxad ku noolaada insha Allah. Videogeena halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Videogan videoga xiga intaan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa bashbashi, barwaaqi, caafimaad insha Allah. Bye bye.